الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley waraaqi waan dhameeyey, waxaan yar jeclaysay bal kelimo inaan yar raaciyo. Kelimadna waxaan arkay inay ku yar munaasib tahay haddii Alla idhaaho habeenkan sabtida insha Allah oo casharka habeenka inoogu horeeya, dadkuna iska wada fadhiyo si dadkii waraaqahan lahaana ay wada yimaadaan. Bal marka habeenkaasaan haddii Alla idhaaho kolley waraaqeyna la qaybin doonaa, anna waxoogaa kelimo ku tacalluqsan baan waxoogaa yar sheegi doonaa, waqti bay u yar baahantay markaan yar arka meelaha qaarkood. Bal saasa insha Allahu tacaala, lakiin waraaq way iska dhan yihin, magacyadoodna way ku wada dhan yihin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigaan codkayga iska ilaalinaya. Kitaabu luqadati, luqadada kitaabkeedii weeye. Luqadadu kollay dhowr keli luqana waa inoo sheegaya, waa luqadii ugu mashhuursanayd, waa wixii adigu dee lumay ee la helo ama meelaha laga qaado, taas baa luqado lagu magacaabaa. Waxaana lafdiga inta badan iyo alfaadaha la midka ah ee dee kelimadani ay leedahay waa wixii aan wax nool ahayn, ama iyaga waxa nool dee daalla ayaa lagu magacaabaayo, xagga luqada daallay u timaadaa, wixii baadida ahaa weeye. Laakiin wixii lumay ee kaleen waxyawaanka ahayn ayaa luqado laba yidhaahaa, waana luqada mashhuurka ah. Kolley luqa labaad buu soo naqlinayaayo, barhkoodna kaba dhigeen inaanay dee adigu caamada un hadalkoo tahay, walow ay qiyaaska waafaqsantao luqda in halkaa qaafka aan imika ka fadxinayna la reebo luqda laba yidhaaho. Luqa saddexaadna way jirtaayo luqaada. Luqa afraadna sheekuu soo naqlinayaa Nawowiyo laqad buu yidhi. Macnaa afartaa kelimaba ama afartaa laftiba waa waxaan la helayo ee dadka lumay ee la helayo, taas baa lagu magacaabaa laba yidha. Kolley qolooyinkiina sharaxaysan oo uguba sugan tahay, laakiin luqada afraad ee laqad uu kaba cabiray kolley dee qaamuuskiina way kuba sugnayd ee Xaafid Ibnu Xajar oo iyaguna isna sooba naqliyey, halkaa laqad uu kaba yidhi laqadatun ama laqdatun buu isagu yidhi. Waxaan u soo naqliyaa beyt Ibnu Maalik uu afartan kelimo ama afartan luqay luqadadu leedahay ku nadmiyey Ibnu Malik. Maha alfiyadiyo taase, waa luqaadka kelimadani ay leedahay ayuunbuu nadmiyey, oo Xaafid Ibnu Xajar baa markuu luqadooda bilowgeeda ayuu kuba soo naqliyaa, oo wuxuu yidhi luqadatun wa luqdatun wa luqada wa laqdatun maa laaqidun qad laqada. Oo waxaa intaaba la yidhaha luqada iyo luqda iyo luqaada iyo bal ama laqadsan imaka sharaxa inooguma sugan ama si u soo dhigtay beytkaas dee laqadatun haddaan qaafka aan laba reebinba, intuba wuxuu yihi maa laaqidun qad laqada, waxa weeye ku laaqida waa ku wax qaaday wixii uu qaaday uu helo ayay luqaadkeedii tahay. Waa Ibnu Malik oo afarta kelimo isugu geeye beytkaa, xuruuftaa keliya uun dee waa intan unbuu ka wada kooban yahay alfaadihiis oo dhameen. Bal markaa waxa weye taas buu kitaabkeedii oo inoo bilaabmaya. Wuxuu Muslim yidhi: xadahanaa Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala qara'tu calaa Maliki can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Yaziida mawla lmunbacisi can Zayd bni Khaalidin iljuhaniyi anahu qaala. Sanadku ninka Yaziid ee saxaabiga ka warinaya ee taabiciga ee mawla lmunbacis mooye inta kale waa inaynu soo araaragnay. Saxaabigana xataa dee waa kii casharkii kan ka horreeyeyba waa inoogu sugnaa Zayd ibnu Khaalid. Xadiidkii xagga shuhuudda oo kale aladii markaas Yaziidkana Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa inuu nin reer Madiine a yahay, si isagu u dhigtana waa nin saduuq oo taabiciintii dhexe ka mida, saduuq buu ka cabiraa. Laakiin xafiidtaha kaba cabire Daraquni oo kale iyana uu tawsiiqiyee, Bukhaari iyo Muslimna way xujaysteen oo labadooduba xadiidkan way kaba wariyeen.
Markaan eegno kitaabkeennan Muslim xadiiskan buu ku leeyahay, dee saddex goorna wuu soo noqnoqon doonaa. Bukhaarina siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaha xadiiskan unbuu ku leeyahay. Macnaa Bukhaari iyo Muslim xadiiskan mooye wax kale kuma laha. Muslim halkan unbuu ku soo celceliyey, laakiin Bukhaari dee siday caadadiisu ahayd xadiisku kitaabulcilmi buu ka soo bilaabay markaa oo dee luqadadii buu ku sugan yahay, shurbi, mawaadic kale, meelo kala duwan oo kitaabka kaba mid ah oo kale fogfog buu xadiidku ku sugan yahay, isagoo dee axkaamta ama waxyaalaha laga qaadanayo uun abwaab u dhigtay kala duwan. Ee intaa meeloodba waa xadiid keliya oo soo noqnoqday unoo markaa Bukhaarina xadiidkaasunbuu ku leeyahay, walow meelo kale fog xadiidku uu ku sugan yahay. Wuxuu yihi markaa in Zayd ibnu Khaalid: jaa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi, nebiga u yimi, sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can iluqadati, waxaa la helayo ayuu weydiiyey. Waa wixii aan xayawaan ahayne ama lacag ha noqoto ama alaab kale haba noqotee cid ka dhacday ama ka luntee ruux helay. Faqaala, waxa xukunkoodu iyo waxa laga yeelayo. Faqaala, wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: icrif, waxaad aqoonsataa, garataad aqoonsataa, cifaasahaa, weelkeeda, waa halkan ay kuba jirto, waa cifaaskeedu, waa weelkeedii, wawikaase kiish hadday kuba jirto ka soo qaad ama weel kaleba wixii ay ku jirtay ee iyada wica iyo weel uba ahaa garo horta wuxuu yahay. Waa si hadhow kii runta sheegaya kale beenta sheegaya dadkii sheeganayay loo kala garto, xoolihiisiina aanay ugu darsamin. Wawikaa ahaa xadhiggeedana, bal hadday kiish tahay ama wax kale ay tahay xadhigga afka kaga xidhan weeye, kaasna garo waxyaalahaas. Uma carifa, waxaad yaboohisaad sheeg sheegtaa, sanatan, sanad, oo meelaha dadku ay isugu imanayaan halkii laga helayo meelihii kale ee dadku ay kuba kulmayeen ee inaad wax heshay sheeg sheeg. Ma hadday inuu waxan sheegayo ee dee ama lacag baan helay buu odhan ama wixii kaleba, laakiin dee sifadii iyo tilmaantii iyo wixii ma sheegaye, sanad adigu yaboohiyo meelaha kaba sheeg. Fain jaa, hadduu yimaado, saaxibuhaa, ninkii lahaa uu yimaado saaxibkeeda ahaa, jawaabtii shardigu way xadfan tahay halkan oo waan qadaraynaa. Fadfachaa ilayhi wey si oo gacanta ka geli, ama faaddihaa ilayhi u gudo isagii oo si dee kol haddii ninkii lahaa yimaado. Wa ilaa sanad markaad yaboohinaysay haddii aada saaxib cid sheegataba aada weydo, fa sha'naka bihaa, ay fafcal sha'naka biha, macnaa waxaad ku samaysaa kollay sha'nakana ficil nasbiyaan u qadaranaynaaye, sha'nigaaga iyo xaaladaada, macnaa dee adigu iskaga intifaac weeye. Waxyaala intaa ka badanna riwaayaadka xadiidku waa mudday nala soconayaan. Baabkuba waa laba xadiisun, waana baabkaa dheereen aragno, laba xadiisun weeye. Ee xadiidkan hore ayaa duruqda badan leh. Markaa markaan qeyb yar isgaadhsiino ma wada dhammaynayne baan guud ahaan axkaamta yar eegaynaa, inta dambena markaa waan sii wadi doonaa biidni illaahi tacaala. Marka waxyaalo ziyaadaha inoo iman iyo alfaado, fa sha'naka biha ay falzam, waxaad laasimtaa ama aada samaysaa sha'naka, xaaladaada, biha, ujeeddadu kol hadday cidi sheegan weyday iskaga intifaac milki ee laakiin bal haba milkiyo ha ku intifaaco ha cunee, maxaa xukunkeedu intaa dabadeed haddii cid sheeganaysa ama ciddii lahayd ay timaado uu yeelayaa? Xadiidka duruqdiisa inooguba imanaysaa. Qaala, ninkiibaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay su'aashaa hore weydiiyey, fadaallatu lghanami, waa taan idhi xayawaanka dee waxaa lagu magacaabayaa daalla, lagu magacaabayaa daallo xayawaanka un mooye, wixii kalee lumay ee la heleen xayawaan ahayn daallo lama odhanayo. Bal masalan taasba weeye, dee jamacuna addawaallu buu noqon, alhawaami iyo alhawaafi iyo alhawaamilla waxa weeyaanun waa iyaduna xayawaanka baadida ah ee lumay, taasba ayuunbaa intaba la yidhaha dawaalu, waa la yidhaha alhawaami, alhawaafi, alhawaamil. Fadaalat lghanami macnaa macnuhuna maxay tahay? Fadaalatu ay maa xukmuhaa dheh, oo dee waa si jumladu inoogu buuxsanto, adhiga baadidiisa maa xukmuhaa, xukumkeedu muxuu yahay, maxaa laga yeelayaa adhigii?
Haddii neef adhiya ama wax ka badanba ruuxu oo baadiya uu arko. Qaala markaa rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: laka ay hiya, macnaa waxyaalaha adhigii neefkii ama wixii kaba badnaaba, laka aduu kuu sugnaaday, oo haddii aada qaaddo cid sheegatana markaad yaboohista aad weydo dee adigaa iska yeelan. Aw liakhiika, ama walaalkaabuu u sugnaaday, walaalkaa uu ka acamsan yahay kii lahaayo, ujeeddadu adigu haddaanad qaadin ruux kale oo helay ama kii lahaa ah ama ruux kale oo dee isaguna dee kaa helay ah ayaa yeelan. Aw lidi'bi, ama yey bay u sugnaatay. Ujeeddadu waa xoolo ama adhigi, dee waa kaasoo bahalaha kuwoodii yaryaraano waa kuwan cunaya, in dacwadii baa cunayso, wixii ka weynaa baa cunaya, bal wax ka yar baa cunaya. Marka waa xayawaan haddaan la qaadin dayacmaya, oo ama adigu kuu sugnaaday ama walaalkaa ha lahaado kii lahaa ama ruux kaloo helay. Haddii kalena yey ama xayeygu waa wixii sibaacdii unbaa loogaba jeedaa, bahalihii cunayuunbaa loogaba jeedaa, ayuu u sugnaaday oo waa waxaa dayacmaya, ha ka tegin weeye qaad. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: fadaallat libili maa xukmuha wey, geela baadidiisa xukunkiisu muxuu yahay, maxaan ka laga yeelayaa geeliina? Qaala wuxuu yihi rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa laka, waxa kuu sugnaaday muxuu iyo walaha adiga iyaga, oo adiyo geela maxaa idinkala galay, maxaa kuuba geynaya, oo maxaa kuu sugnaaday adiga iyo walaha iyaga oo waxa iskin geynayaa muxuu yahay? Faraa ka qaad weeye. Macaha maceeda waxa ah siqaa'uhaa, waa sibraarkeedii ama qarbadkeedii, waa caloosheedan weyne dee biyaha mar hadday hagaag u cabto ayaamo dhan ay ku qadayso oo taas ay u adkaysanayso haraadkii, taas baa siquya, waa kirshigeedii. Waxidaauhaa, kabaheediiyo ujeeddadu dee markaa ay meelaha biyaha ku aroorto hadday mar biyo cabto mudday ka qadaysaa, ay haraadkii u adkaysanaysaa. Akhfaafteedan ballaadhan ee socod aanu dhibahaynee meeshay doonto ay ku maraysana waa cagaheediina maceeda ayuu yahay. Taridu way arooreysaa oo almaa biyihii way ku arooreysaa. Wa ta'kulu shajara, geedkiina xataa haba dheeraadee luqunteedan dheer bay ku gaadhaysaayo geedkiina way daaqaysaa, way cunaysaa. Geed kalena xayawaankii hore looga baqanayay ama bahalihii looga baqanayey adhiga kuwooda yaryar dee kaa weyn mooyaane, waxii waaweyn mooye, siqaaru sibaacna waa taa iska celinayso, siqaaru sibaac iyadii ma haweysanayaan ama maba cunayaan. Markaasaa daraaddeed faraa ka qaad weeye, dacha xataa yalqaaha rabbuha, ilaa ruuxii lahaa la kulmayo iska daa, faraa ka qaad, taas buu yihi. Bal xadiidka duruqdiisa hore ayaynu isya raacinaynaa, dee laqbadan marka hore laqbaynaynaa. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, waa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi, waa ninka imaamka dee kitaabka bilowgiisa ilaa imaka inala socday isagoo Maalik wax ka warinaya. Axsibu waxaan u malayn qara'tu inaan aqriyey, macnaha qara'tu ay calaa Maalikin weeye, ine markii horeba qara'tu calaa Maalikin weeye bune, waa ay calaa Maalikin w inaan Maalik ku dul aqriyey cifaasahaa lafdigaas waan u malaynayaa. Bal kolley waxa uu yahay waan yar sharaxnay, laakiin sharaxu intaa kuma dhamma ee waa inoo dambeeyaaye. Waa shaki baa lafdigaa ka galay, dee lafdigu axaadiisa kale iyo riwaayad kalena waa inoogu sugan yihin. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya, Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin. Qaala ibnu Xujrin akhbarana waqaala alaakharaani xadaثana Ismaaciilu. Macnaa saddexan Sheekh ee Muslim xadiidka Muslim waa ka wada wariyey oo waa ka wada maqlay, iyaguna Sheekh keliyay wada leeyihiin. Siiqadeedii xagga marka la eego siiqadan siiqal adaa kaba miday ku kala duwan yihiinoo Cali bnu Xujri isagu akhbaranaa Ismaaciil buu yidhi, labada kalena xadahanaa bay yidhaaheen. Xadahanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin, Ismaaciilkana waa Ismaaciil ibnu Jacfar ibn Abi Kasiir weeye. Can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Yaziida mawla lmunbacisi can Zayd bni Khaalidin Aljuhani. Inta dambe waa intii aynu soo aragno Imaam Maalik ba Rabiicatu Ra'yi waa imaamkii loo yaqaanay eh ayuu ka warinayey. Markaa Ismaaciil ibnu Jacfarna Imaam Malik buu la simay oo Rabiicuu ka warinayaa.
Rabiica cid xadiidka la wadaagsatay oo Yaziid la waris kala warisayna waa inoo dambeeyaan. Wuxuu yihi markaa Zayd ibnu Khaalid ana rajula nin baa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Waa nin magaciisa walow dee magacyo kala duwan ay sheeg sheegeen, laakiin wax cad maaha waxa ay sheeg sheegeenoo, bal nin baa su-aashan weydiiye, suurtagal reer miyi inuu ahaa. Sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can iluqadati, luqadadii oo waxyaalaha aan xayawaanka ahayn ee la helayo iyagoo cid kale ka dee ay lumay oo ama dee ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: carifaa sanatan, waxyaalaha sanad sheeg sheeg oo meelaha dadku ay isugu imanayaan ka sheeg oo dee caddee si loo ogaado oo laysu gaadhsiiyo ciddii lahayd markaas ay kugu timaado. Suma waa tacriifka dabadeed, waa intii aada yaboohisay eed sheegaysay dabadeed, icrif waxaad garataa, hagaag u dabdisaa weeye, wika ahaa xadhigeeda ay afka kagaba xidhanta, afka eefkeeda kuba xidhan kiishkiiyo wixii lamidkaa, wa cifaasaha weelkeeda ay kuba jirto aqoonso. Kollay aqoonsiga halkana laba arrimood, dee tiradeed iyo waxyaalaha jinsigeedna waa aqoonsan, xagga tiradna way inoo dambaysaa. Haddii waxa ay tahay laba faa'iiday leedaho, mid weeyaane dee ruuxii runta sheegayey iyo kii beenta sheegayay markuu wax maqlay uun damac galay buu ku kala garanayaa taas. Gees kalena dee maalkiisii buu marka hadduu cid sheegato waaye ku dhex daraya. Arrinkuna ma aha uun haba milkiyo sanadaa tacriifkaa dabadeede ruuxii lahaa inay sidaa xaqiisu kagaba hadhayo. Kol haddii sanad la waayo ruuxu milkiyu iskaba cunay, hadduu sanada dabadeed yimaado inaanu waxba yeelanayn arrinku maaha, wixiisii waa yeelanaya sida inoo dambaysa. Markaasi xoolihiisiina aanay ugaga dee bal matalan ugaba garto, gees kalena ciddii sheeganaysay uu dee u garto kii runta sheegaya kii kale beenta sheegaya u kala sooco ayaa la yidhi waxaan aqoonso. Uma istanfiq bihaa, istanfiq macnaa infiqun weeye, nafaqa iyo naftaadiya iska cun weeye, iska intimtaac sanada hadaad tacriifisay. Bal xadiidku isagoo weli inoo socda oo axkaamtii ay inoo yar dambayso, laba riwaayaan imaka haynaa, riwaayadii aan soo dhammayniyo tan aan dhexda kaga jirno. Tii Malik can Rabiica maxaan soo aragnay? Icrif cifaasaha wa wikaa'aha huma carifhaa sanata. Horta markaad hesho halkay ku jirto iyo waxaa afka kaga xidhan iyo waxaa garo aqoonso, dabadeedna tacriif oo sheeg sheeg oo yabohyo meelaha ka sheeg sheeg waa mid. Eg riwaayada Ismaaciil ibn abi ibnu Jacfar can Rabiicana maxaa inoogu sugan? Carifhaa sanatan, sanad horta tacriif, uma acrif wikaaha wa cifaasaha. Inta tacriifisay dabadeed waa sanadii markay dhammaatay, waa markan uu doonayo inuu qaato wixii uu doonayo, markaa garo wikaa ahaa wa cifaasaha. Labada xadiisna waa xadiis keliya uun iyo duruqdii bay adigu tahay. Marka ayn kolley halkan dee barhkood waxay leeyihiin sumadani bimacnaa wow weeye. Haddaan bimacna alwaaw kaba dhigno, labada riwaayo wax iskhilaafo jiraa ma jirto. Wowdu dee mudlaquljamci bay ahaydee tartiib may faa'iideynahayn, tartiib may faa'iideynahayn. Laakiin haddii aan sidan kuba dayno, kolley dee garashada iyo aqoonsiga waxaan tiradiisii iyo wixiisii iyo bal sifaadkiisii iyo jinsigiisii uu aqoonsanayo, kolley tacriifka way ka horeyn oo tacriifka way ka horeyn oo dee markaa tacriifka uu bilaabo ciddii u imanaysay buu isagii ku garanaya inuu run sheegayo inaanu run sheegayn, wixiisiina uu kagaba ilaalinaya. Waxay leeyihiin laba macrifa meeshii jira oo xadiidka midi waa aqoonsiga marka ugu horeysa uu qaado, taasoo dee tacriifkiibaa raacaya. Haddana tacriifku markuu dhammaado ee wixii haddana ruuxa milkigiisii muu wada suurin, inkastaba ha loo fasaxay isagii ammaano wax ku aweeyo, hadday cidi sheegan weydana saa uu iskaga yeelanayo. Haddii xataa 10 sanood dabadood haba noqotay ruux sheeganaya yimaadana wixii waa u magdhabayaaye. Waa tacriifkii dabadeed iyo marka uu doonayo inuu milkiyana ama uu iskaga intifaacana waa iyadana dee bal waa dabdin.
Hadhow inuu hagaag u dabdiyo oo uu taasna aqoonsado. Bal waa say bal masalan halkan ay yidhaaheen oo Imaam Nawowiy raximah llahu tacala halkan uu soo qaadayo. Haddii aan idhaahnoyn dee kollayna macrifadu way horeynaysaa, tacriifkii way kaba horeynaysaa. Tanna waa taakiid riwaayada. Riwaayaadka kale o dhanna waxay nooguba iman doona tacriifku ime macrifadu inay horeyso, ee waa riwaayadan imakaan hayno ayaa bal markaa waxay odhanayaan laba macrifo ayuu noqonayaa ma'muur ku yahay. Macrifadaa hore oo waa bacda aliltiqaad, iyo macrifadan dambe oo ah bacda tacriif, oo ah dee markaa uu doonayo inuu milkiyo ama uu doonayo inuu wadeeca ahaanun wixii ammaano u hayo, labada xaalaba wixii inuu dabdiyo un. Fain jaءa rabuha, eeg, istanfiq biha waa loo fasaxay, eeg, nafaqe iyo naftaadii kuba nafaqe weye, iskaga intifaac. Kulhaa lafdi bay kuba timi, istamtic bihaa way kuba timi, alfaada adigu macno keliya wada leeyihiinuun. Laakiin fain jaa hadduu yimaado rabbuhaa kii lahaa, waa ruuxii lahaa uu yimaado yowma min addahr, waa waqti un uu yimaado, faaddihaa ilayhi u gudo oo dee si wixii adigu faraa ka geli. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, ninkii baa yihi rasuulkii ilaahi, fadaalatu lghanami, adhiga baadidiisa xukumkeedu muxuu yahay? Qaala khudha, ha ka tegin weeye, qaad, waayo waa xayawaankaas dee waxa weeyaan bahalihii yaryaraaba ay dilayaan ee cunayaan ee bal markaa dayacan. Fa inamaa hiya laka, wuxuun baabay neefkii adhi ahaayeed markaas dee daallada ahaa wuxuu u sugnaaday adiga haddaad cid sheegataba weydo, aw liakhiika walaalka, ama kii lahaayoo hela ha noqoto ama ruux kaloo qaaday haba noqoto, aw lidi'bi yey. Marka haddaad qaadi weydo dee yey bay halistu tahay ama bahalihii dee xayawaanka sibaacdii cunaysay un. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, fadaalat libili, geela baadidiisa maxaa maa xukmuha, xukumkeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi Zayd: faqadiba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xataa axmarat, u cadhooday ilaa ay casaatay wajnataahu, labadiisii dhafoor oo wixii dhabanada ka sarreeya wajna lagu magacaaba, aw ixmara wejhu, ama wejigiisiiba uu guduutay cadho daraaddeed oo uu casaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: maa laka walaha, adiga maxaa kuu sugnaaday iyo walilibil ama lidaalati alibil, faraa ka qaad weeye. Macaha maceeda waxa ah xidaa'uhaa, kabaheedii way wadataa, wa siqaa'uhaa, qarbadkeediina way sidataa, oo caloosheedan iyo akhfaafteedan weeye ay in meeshay doonto gaadhi karto, in badanna socon karto, iyo dee marka ay hagaag mar u cabto inay muddo u adkaysanaysa haraadkii oy biyii muddo kaba qadayso, xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa ninkii lahaa la kulmayo. Bal laba riwaayaan yar raacinayaa, markaa dabadeed baynu waxa weeye aan xadiidka in yar ku yar joogsan doonaa markaan gaadhno uun adugu. Bal horta laba dariiqna waa raacin si aynoo yar dhadhowaado. وxadaثnii Abu الظاhiri qaala akhbarana Cabdullaahi bn Wahbi qaala akhbaranii Sufyaan althawriy wamalik bnu Anasi wacamr bn alxaarisi wagayruhum. Oo Cabdullaahi bni Wahb baa wuxuu leeyahay Sufyaan thawri, Malik ibnu Anas imaamu daari alhijra, Camr bn Xaaris oo in badan aynu soo aragnay isagoo Ibnu Wahbi ka wariyo, nin isna faqiihayo ragga la siman iyagaba ha ka geeri horeeye iyagabe, iyo wakayruhum, cid kaloonu magacaabin. Waa suurtagal Ibnulahiica inuu yahay oo dee waxa weeyaan tan ninkan aanu isagu halkan leeya wakayruhum ayaa ii waramay, oo waxay iigu warameen ana Rabiicata bna Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi, Abu Cabdiraxmaan kana Faruuq baa magaciisa la odhanayo, oo nin dee bal markaasi kolley mawaalidii kaba mid ah, ayaa xadathahum, raggaa u waramay bi hada alxadiisi bi hada alisnaadi, waa isnaadkiisii oo isaguna Yaziid mawla munbacith can Zayd taasuu kaba warinayo, misla xadiidi Malikin, xadiidkii Maalikaynu kaba soo baxnay mid laba mida, hayra anahu zaada, wuxuu ziyaadiyey isagu oo waxa weeyaan iyada halkan dee Cabdullaahi ibnu Wahabi qolooyinkanuu kaba wariyey, in Rabiicatu bn Cabdiraxmaan baana iyaga u waramay. Riwaayadii Imaam Malik waan soo aragnay, laakiin halkan wuxuu ku ziyaadiyey riwaayada uu qolooyinkan iyaga ay kaba warinayeen, wuxuu ziyaadiyey annahu zaada qaala wuxuu yihi Zayd: ataa rajulu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam wa ana macahu. Intan rasuulkii Ilaahay baa nin baa u yimi anigoo la jooga, Zayd baa leh, fasa'alahu can iluqadati, luqadadii ayuu weydiiyey. Qaala Cabdullaahi ibni Wahbin baa wuxuu yihi: wa qaala Camru fi lxadiidi, isagoo Camr bnu Alxaaris oo raggaa Imaamyadaas isagu la socday saa imaka aan soo aragnay baa isagu riwaayadiisa wuxuu ku yidhi: faإida lam yaأti lahaa daalibun fastanfiqa. Markaad sano tacriifiso, cid dalbaysa, cid sheeganaysa haddaanay u iman oonad helin cid sheeganaysa, fastanfiqa wey infiqa calaa nafsika, naftaada ku nafaqeeyo, iskaga istimtaac. وxadaثnي أحmed بن Cuthmaan بن xakiim ibn xakiimin alawdiy qala xadaثna Khaalid بن makhladi qala xadaثnii Sulayman wahuwa بن bilaali can Rabiicata bn abi cabdالرaحman can Yaziid mawla lmunbacisi qala anahu qaal: samictu Zayd bna Khaalidin iljuhaniya yaquulu: ataa rajulu, nin baa yimi rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, fadakara naxو xadiidi Ismaaciil bni Jacfar. Sulaymaan ibnu Bilaal xadiidkii Maalik uu horeeyey, qolooyinkan saddexda ee Maalik kuba jirana xadiidkoodu waa inoo dambeeyey, laakiin isaga waa ixaaleeyey uun. Xadiidkii Ismaaciil ibnu Jacfar aynu riwaayadiisa talabaad ayaynu kaba soo baxnay, mid laba mid ah ayuu Sulaymaan ibnu Bilaal uu imaka dee Khaalid ibnu Makhlad ugu markaas uu sheegay isagoo Rabiico ka warinaya. Markaas muxuu yidhi? Kayra annahu qaala, wuxuu yidhi: faxmaara wajhu wajabiinu. Halkii aynu markaa riwaayadiisa ku soo aragnay faqadiba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xataa axmarat wajnataahu amase ixmara wajhuha shakiga ahayd, ayaa halkan maxaa ku sugnaa? Faxmaara, waa casaaday oo wejhu wejigiisii iyo wajabiin waa cadho daraaddeed buu midabkiibaa isbedelay. Waqadiba. Wazaada bacda qowlihi uma carifhaa sanatan, markuu carifhaa sanatan yidhina wuxuu ziyaadiyey intaa dabadeed: fain lam yaji saaxibuhaa, saaxibkii lahaa haddii aanay iman muddada marka tacriifinayso, kaanad wadiicatan cindaka, ammaanay agtaada ku noqonaysaa, oo dee wixii ammaane ahaana hadduu sidiisa taraf ugu yimaado lama magdhabi jirin. Ammaana dee ruuxuna waa kala dooran karaayo inuu iska hayo ammaano un uu ahaato uu hayo uun iyo inuu iskaba milkiyo ee laakiin markaa uu milkiyena xukumkii wadiicadii iyo tan meeshii ma hadhayo, waa taa aynu soo maray. Haddii uu saaxibkeedna waana inoo dambaysaaye, ee haddii uu yimaado fain jaa rabbaha faaddiha ilayh, waa sidii ammaanadii oo kale, ammaanada ruuxa laba siin jiray wixii walow uu milkiyey haddii aanay cid sheegatay jirin khalaas wixiisii bay noqdeen. Laakiin haddii isagoo milkiya ku intifaacay cid damboo sheeganaysa la helo, iyada markaa wixii uu magdhabaya wey, haddii wuxuu joogana uu siin, haddii kalena bedelkeedii buu siin. Taas baana imaka wadeecadan ay tahay. Fain lam yajid saaxibuhaa kaanat waxay noqonaysaa wadiicatan, wadiicay noqon cindaka, adiga agtaada ay kuba noqon. Bal xadiidka kolley alfaado weli way inoo dambeeyaan, in yar baan ku yar joogsanayna walow ay dee waxyaalo ziyaado inoo fasiri doonaana ay iman doonaan. Intee lafdiga cifaas waxaan ku fasirnay inuu yahay weelkii uu yahay, macnaa hadduu waxani jildi yahay ama mare yahay sida kiishkii oo kale ama wax kaleba yahay, cifaas waa la odhanayaayo min alcafsi, cafsiguna sanyi buu ahaa ama wax la laabo, dee kiishkiiyo wixii waa wax laabmaya, bal taas cifaas waa la yidhaayo, waa nafaqadii iyo lacagtii iyo wixii laba midkaa wixii ay ku dhex jireen cifaas uu yidhaa waa la yidhaha. Wax kaloo cifaas lagu idlaaqaano luqada waa jiraayo, quraaradaha oo kale ama qaaruurada ee afkooda waxaan lagu juqaalaye la dhex gelinaye, ama qori ha noqoto ama waxe dee imaka daboollo adag iyo waa tan loo sameeye si aanay wixii u daadan lagu juqaalaye meeshan afkiisan dhuuban la gelinayana kaas simaan bay yidhaahaan xaggii luqada. Wixii khirqa ama mare ah ee intan afka iyadoo hadda la juqaalay intaa afka un lagaga xidhayana, intaa afka lagaga xidhayana iyada nafteedana cifaas waa la yidhaha. Markaa cifaaskii labuu noqon, weelkiisi guudba ama wixii kiishkii shadadii wixii cifaaskii kaasuu noqon. Quraaradaha iyo waxyaalaha lamidkaa afka haddii wax lagaga xidho oo kale ama taas waxay noqon cifaas waa la yidhaah. Ama waxa afka laba gelinaya lagu juqaalaya taas oo kale kaa isaga siman bay ku magacaabaan. Dee kolleyna waxa ujeeddadu ay tahay uun shaygan tiradiisii, meeshii uu kuba jiray, wixii kale calaamaadkiisa inuu dabdiyo oo inuu hagaag u dabdiyo si kii sifaynaye sheegayay inay markaas uu u garto marka dee inuu run sheegayo inuu been sheegayo uba garto. Maalkiisiina wuxuu ka dabdiyey Oo uu garanayo sifaadkii iyo calaamaadkii oon maalkiisii dee ishtibaahaanu kaba iman aanu kagaba darsamin, taas bay arrintu tahay. Xagga bal matalan lafti baa soo yar noqnoqday xataa yalqaaha rabbuha iyo in jaa rabbuha iyo waxaanayn bal iyada laftigaasna dee inooguba sugan way bannaan tahay oo dee xadiidkii waatan inooguba soo noqnoqonaysa, meelo kalena way inoogu sugan tahay in xoolihii iyo alaabtii iyo bal xayawaankii, imika xayawaan baa meeshii inooguba sugane, in kelimadan iyadoo loo jeeda maaligii kii lahaa loo jeedo ama saaxibkeedii rabbi lagaba cabiro rabbulmaal rabbulmaashiya iyo bal matalan taas waana tan iyada xadiidkan inooguba soo noqnoqotay. Culimada qaarkood baa waxaa laga soo naqliyaa wixii aan ruux lahayn sa aqal oo kale iyo waxaa rabudaariyo waa la odhanayaa, wuxuu hadduu naf leeyahay sida xayawaankii oo kale inaan dee rabbulmaashiya iyo rab taas aan la odhan, barhkood baa lagaba soo naqliyey. Laakiin xadiidkan iyadoo rasuulkii Ilaahay yidhi ayaaba inooguba sugantao markaa qowlka culimada waa hadalkood uun ama waa ciddii saa tidhi. Imaam Nawawine halkan wuxuu kaba cabirayaa taasi inay kalad tahay. Qolooyinkiina sharaxaysana wa fii xadiidi Cumara wa adkhil raba suraymati waalqunayma. Lafdiga surayma maaha lafdi qalade, wuxunbaa dee yar kolkol baa dhici karta ruuxu inay hore macnaheeda u heli waaye. Waa dee sirma oo adigu malaha iyuu musaqarkeedii yahay, waa halaha yar iyo ama inta yar ee kooban ee xoolaha kaba mida, taas baa suraymo lagu magacaaba. Alqunaymana waa tasqiirkii qanam, waa adhiga yar xaynta yarkii lahaa. Suraymana waa halaha yar bay noqonaysaa, in yaroo halaa kii lahaa. Kollay geridanna waxaa dhici karta maxaa looga jeedaa dee inay hadalkii muu soo dhigane sheekuna inay taasi wax macruufa cinda ahlicilmi ay tahay oo ay garanayaan unbuu isagii ku daysay ciddii, laakiin aan taa garanayna way isku taagaysaaye. Macnaa meel ximaa ama seeraa jirtay. Kollay wuxuu u seerayna Cumar ibn Alkhadaab waqtigiisii geelan sekada loo soo gurayo iyo taas baaba uu u seeray oo dee muddo inta la qaybinayo kuba jiri jirtay, dadka kale looma ogolayn. Ciddii mas'uulka ka ahayd buu la hadlayayoo markaasaa wuxuu lahaa seerahaasoo kale ninka in yaroo halaa wata ama ari yar ha u diidin, waayo xoolihiisuba waa intaasoo maanta intaa haddii dhulkuba uu abaariyo halkaasun ay daaq leedoo looba diido inta ay kaba baxdo anuu idul imanaya oo dee taas. Laakiin raggaa geela badan iyo waxyaalahaas iyada taas haw fasixin buu lahaayo. Dee waxaaba la socotay hadalka ina Cafaan iyo Cusmaan buu sheegaya, Ibnu Cawf iyo raggaa iyaga xoolahooda yaanay soo geli, waa raggii waaweynaa xoolaha halka imaka waktigeenan ninkii dee bal jaanibkaas xoog lahu isagu haddana manaaficda kale iyo masaalixda dadka uga dheereeyo kii miskiinkaa lagaba riixo ayuu lahaa raggaa haw fasixino, haddii geelaasi ka baxo xoolo kale ay leeyihiin way u laabayaan, laakiin kan xayntaa yar leh ama geelaa yar leh hadday intaasi ka baxda anuu dul imanaya dee anigii baa ka mas'uul noqonaya, laakiin ina Cafaan iyo kuwa ina Cawf iyo raggaa iga ilaali buu lahaa, xoolahoodi yaanay gelin halkaas ama geelooda. Markaa raba suraymati walqunayma intan waxaan uga jeedin si aanay isugu kin joogsan, bal taaba weeye. Bal in kolley xadiidka waxyaalo kalena way inoo soo socdaane, maxaa inoo sugan imika horta wixii iyada luqado ahaayee la helay, bal in ruuxii qaaday waajib ay ku tahay inuu tacriifiyo sanad. Kolley culimaduna halkan tafsiil bay geliyaanoo wuxuu hadduu wax yar yahay qiimo saasa aan lahayn oo ruuxa leh uu markuu maalin iyo laba xataa hadduu doondoono uu iska iloobayo uu ka jeedsanayo marka dambe aanu doondoonahayn, iyada markaa kolley tacriif sanadeed looma baahno yidhaahaan. Wuxuuna hadduu wax weliba sii taafiha yahayna tacriifba uma baahno, oo ruux xaba timira meelahan ka helay masjid kuba dhacday ama 10 faran oo masjid kuba dhacay oo kale in la sheeg sheego la yidhaha 10 faran yay ka lumeen iyo taas iyo taas, ee wixiina ruuxay ka luntay maba doondoonayo oo iyada taa ma aha e laakiin waa wixii qiimalo. Taasna waxay culimadu u daliishadaan rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka saxiixa inooguba sugan ayaa wuxuu sheegay inuu helayo xaba timir oo dhulka kuba dhacsan. Marka wuxuu yidhi haddaanan ka baqanayn inay sadaqo tahay waan cuni lahaa. Eeg tacriif ma sheegin iyo waxyaalo.
Muxuu uga joogsaday? Rasuulka Ilaahay sadaqadu umay banaanayn, waaba intaasay timirta nintii sadaqada tahay, isagana umay banaanayn. Laakiin haddaan taa ka baqanayn, rasuulka Ilahay muxuu yihi: laakaltuha ma tacriif. Marka wixii saas ah ee yar een qiimaha lahayni, iyada horta tacriif uma baahnaan. Wixii bal intaa ka yaroon ee dhici karta ruuxa inuu dee weli uu muddo yar daydayo, iyada taasna kolley dee waxa la eegi un inta laisleeyahay ruuxii lahaa qalbigiisay kuba jirtaayo waa doondoonayaa baa la eegaya. Bal wixii roonaa sanad baa la tacriifin. Tacriifkuna waxa kale maaha, waa in la sheeg sheego masaajida kadinkeeda gudaheeda lagama yaboohinayo, ee meelaha dee kadimadii iyo suuqyadii iyo meelihii kale ay dadku isugu imanayeen ruuxu inuu ka sheego, yidhaho waxbaan helay uun, lacag baan helay ama wax baan helay, bal markaas ruuxii lahaa naa soo doondoonto dee. Bal matalan taas waxaana yidhaahaan dee kolley maaha inuu waqtigii oo dhan sanadaa lagu dhameeyo, ee marka hore ee weli ruuxii uu daydeeye daydaygu uu cusub yahay, maalintii hadduu labada gelin midba mar sheego, meelo ka sheego, in taas way noqon. Marka muddo la joogana maalintiiba mar, haddana toddobaadkii mar, bishii mar, adigu calaqal wixii waa inaan wax la iloobay si aanay u noqon had iyo goor la xusuusnaado un, ee maaha inuu mar kastaba sheegayo. Maantana waa tan wasaa'il inoo soo korodhay ay jirto, jaraa'id lagu qori karo, idaacad laga sheegi karo, bal waxyaalahaasaaba jire. Bal muhimku waxa weeyaanuun tacriifkaas si aan loo iloobin uun xusuustii ay u jirto in wax la hayo dadku ay isu gaadhsiiyaan. In la tacriifiyo shardi maaha, in dee maalin kastaba uu sheego taasi iyadu shardi maaha, waa xagga tacriifka. Xadiidka ta inoogu suganna sanadii isagii muu qarin, eeg muu qarin, waa dhameeyo tacriifkeedii wuu dhameeyey, cid sheegatuu waayey. Xadiidkan duruqdiisaba waxaa inoogu sugan ruuxii inuu leeyahay, eeg uu leeyahay, waajib bay ku tahay malihin, waxa u banaan uu leeyahay inuu wixii iska qaato, isagu inuu iska qaato waa leeyahay, macnaa iskaga tasarufo xoolihiisii oo kale iyo kasabkiisii kale uu kala mid dhigo, bal taa haba lahaado. Laakiin mid baa jirta, isagoo yeeshay oo intifaacay ku intifaacay, haddii cid doonaysa la helo sano dabadeed, 2 sanood, 3 sanood, intay doontaba haba qaadatee, iyada markaa ruuxii lahaa wixii gacantuu ka gelinayaa ama bedelkiisii ama isagii haddaanu ruuxu iska dayn de hadduu iska daayo dee isagu waa leeyahay, laakiin haddaanu iska dayn wixii waa bixinayaa oo ruuxii lahaa uu siinaya. Taasna axaadiisay nooguma sugan tahay. Xagga marka la eego san in ruuxu hadduu tilmaantiisii garto in loo dhiibayo inaan loo dhiibayn, kolley axaadiisani waa sida inooguma sugan. Xadiidka Xamaad ibnu Salamana waa inoo dambeeya. Kol hadduu sifaadkeedii garto dee wax cad inuu isagu ruuxii lahaa yahay oo waa la siinayaa. Shaaficiyadii xanafiyadii iyabaa waxay idhaahaan bayina caddayn baa lagu siinayaaye, laakiin hadduu inuu run sheegayo umaleeyo waa siin karaaye, laakiin laazim kuma ahe. Si axaadiista dee waxay inooguma sugan ama dee kolley qowlka labada madhabood ee kale ayaa halkan raajixa, sababtuna dee xadiis inoo soo socda ayaaba caddaynaya oo taasi ay kuba sugantaho, waana umuuraha waxyaalaha loogaba jeedo. Xagga marka la eego daallada ingeela ee xadiidka waxay nooguma sugan rasuulku waana ka cadhooday. Habeenkii dhaweydee aynu soo haynay ama casharkii kan ka horreeye, ruuxu inaanu xukumin isagoo wax cadhaysan, laba aanu kala xukuminna waa ti aan lahayn, xadiid baa inoo soo socda. Rasuulkii Ilaahay qadabkii iyo ridihiisu isku mid may hayno, waa kan isagoo cadhooday haddana xukumkan sheegay ama fatwadan sheegay rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadka kale iyagu la mid maaho, waa taas loo diidayo dee iyaga waxbaa isbedeli karo, rasuulka Ilaahay lahiman maa inay wax xukumaanba ama taas loo diidayo saynu soo maro. Halkan dadku kulama mid ma aha ee rasuulka Ilaahay xukumkiisana waa kaa fulaye. Bal waxa weeyaanuun iyagii kol haddii bal masalan haddii sidaa lagu daayo waktigaasna, khaasatan waktigan ee rasuulka Ilaahay la joogay, dhulkuna ammaan buu ahaa, khiyaamo badan oo dadka ka dhacaysana may jirin, ruuxunta iska kaxaysa dee iskaba dhaqanayay ama meelaha ka iibsanayana waa yaraayo, dee intii dadkuna islaamay bay ahaydba oo jaanibkaas baa aamin loogaba ahaa. Dee bahali yaryaraana waa tan iskaba celinaysa. Sifadan kale rasuulka Ilaahay sheegay inuu kabaheedii iyo sibraarkeedna ay wadata ay nooguma sugan tahay. Bal haddii dee amni iyo waxyaalahaasi ay jiraan oo loo aamin yahay oo lagama baqanahayn, xukunkeedu tan weeye. Laakiin haddii dee ay badnaato dadka khiyaamada iyo tuugadu ay badnaato Oo neefkii ninkii lahaa si u helaa ay adkaanaysa, cidi ay iska qalanayso ama iskaba kaxaysanayso, iyada marka caynkaasa waa loo kaxaynoo waa loo hayn. Muwada'a sida kuma sugana waqtigii Cumar oo kale, geelaa baadidii dee intuu geelal badan noqday oo meelahaasun isagu bal ku dhaldhala oo labcidnamay soo hoysan jirin, oo markii dambe Cusmaan baa adigu ururiyey oo tadib ba wixii dee inta la dabdiyo la tacriifiyo, haddii la doono la iibinayo, ruuxii la hadduu yimaadana wixii baa la siinayo iyadoo waqtigaa hore. Laakiin geel badan bay noqdeen baa la yidhaha waqtigii Cumar oo tatanaajaj meelaha iyadu iska taranta isku dhaldhashon cidna soo xaraysan oo dee loogamana baqanayn markaa in dad ay iska kaxaystaan ama ay xadaan ama meelaha ay ku qashaan loogama baqanayn. Lakiin haddii cabsi ay jirto, khiyaamadu ay badan tahay, dee baasi kuma sugna ciddii lahayd, bal ciddii u ilaalinaysa aaminka ahayd inay u ilaaliso, bal taas bay tahay. Waxyaala kalena weli waa inoo dambeeya. Xadaثna Cabdullaahi بن Maslama بن Qacnabi qala xadaثna Sulayman yacni bna Bilaali can Yaxya bni Saciidi can Yaziida mawla lmunbacisi anahu samica Zayd bna Khalidin Aljuhaniya saaxiba rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu. Bal xadiidku waa kii uun alfaadun baa inoo soo yar kordhi doona, laakiin imanka Rabiicatu bnu Cabdiraxmaan halk meeshii uu ka baxay eeg maxaa soo galay? Yaxya ibnu Saciid Alansaari baa ka warinaya Yaziid mawla lmunbacis. Halkaasaa sanadka inoo cusub oo imaamkii Yaxya ibnu Saciid Alansaari ee daabidka mutqinka ahaa ayaa Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan xadiidka la wariyey oo kala wariyey Yaziid, isagaanay riwaayadiisii tani tahay. Marka wuxuu yihi Zayd: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can luqadati aldahabi aw ilwariqi. Eeg, waa luqadadii, waa maa yultaqad, waa dahabkii ama fidadii la helayey ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: icrif wikaaha wa cifaasaha, waa taan soo sharaxnay. Uma carifhaa sanatan. Eeg, waa tan riwaayadii horena waa taa aan lahayn dee, bal riwaayaadka kalun baan kuba xambaarana haddaynaan sumadan macnaa wow kaba dhigan. Imika waa tan kolley waa dee dariiqii toosan, waaba tan dee marka ugu horeysa imanaysa garo xadhigeeda iyo weelkeeda iyo waxay ku jirto. Uma carifhaa sanatan, sana tacriifi. Fain lam tacrif, haddaanad garan maalikahaa weeye, waa san dee bal imaka halkan haddii fain lam tucraf aan la garan oo cid garanaysa aan la helin laba yidhaahana aad bay wajiiba u ahaan lahayde. Fain lam tacrif ama fastanfiqa, adigu ninkii saaxibkeedii iyo maaligeedii baad weyday, sanadna waa tacriifinaysa. Fastanfiqa infiqa calaa nafsik waltakun wadiicatan cindaka, laakiin milkigii maaligii ma wada go-in haddii la helo, haddaan la helin khalaas ruuxanaa yeeshay. Laakiin taas waltakun ha noqoto wadiicatan wadiica cindaka, adiga agtaada ha ku noqoto. Fain jaaa hadduu yimaado daalibuha kii doonayay yowman maalin min adahri, xataa sanada dabadoodba haba noqotee, maalin zamanka kaba mida uu yimaado, faaddihaa ilayhi, u gudo. Taas buu yihi. Bal markaa in ruuxii waa milkiyaya, ha milkiya ee haddii cidi sheegan weydo waa wixiisii, hadduu dhintona waa laga dhaxlayaa. Laakiin isagoo milkiya hadday cidi sheegato, ruuxii lahaa wixii uu siinaya ama bedelkiisii buu siinaya. Taas baa iyada xadiidka inooguma sugan. Sheekuna halkan wuxuu leeyahay haddii muddadii tacriifka dhexdeeda ama intay dhammaato laakiin weli aanu ruuxii milkiyin ay cidi timaado ama ruuxii lahaa u yimaado oo uu sugo ama dee la garto inuu saaxibkeedii yahay, wixii uu qaadanaya macnaa ziyaadadeedii. Hadduu neefkii waabuu naaxay, neef beeraha lagaga tegay buu ahayo uu naaxay, ama se waabuu dhalay, macaa wixii isagaa iskale weeye, yani waa milkigiisi. Laakiin wuxuu leeyahay hadday dhacdo inuu waxa weeyaan ruuxi milkiyo oo wixii uu yeeshay, dee bal matalan haddaan cid sheeganaysaa jirin waa wixiisii. Laakiin haddii marka dambe cidi ay sheegato oo cid baa sheegatay, iyada marka caynkaas ah waxay tahay buu leeyahay ziyaadadii mutasilka ahayd waa qaadanayaaye, laakiin intuu milkiyey dabadeed neefkii iyo waxyaalaha wixii uu sii dhalay, waa sida imaka halkan mala madhabka Shaafici uu yahay, wixii uu sii dhalay ma yeelanayo, macnaha uu milkiyo uu yeeshay wixii isagoo yeeshay dee neefku si uu ahaa uu ku qaadan, bal hadduu xayawaanba ahaa, laakiin wixii ziyaade kaba dhashay iyada taasi waa dee intii uu milkiyey dabadeed wixii kuba yimi weeye oo wixiisii bay noqonayaan. Bal adigu xaasilku waxa weeyaanuun Ruuxii hadduu milkiyo shareecadii baa u banaysay, laakiin haddii cid sheeganaysaa intaa dabadeed timaado uu ruuxii lahaana inuu yahay ay caddaato, wixii waa la siinaya. Wasa'alahu can daalat libili faqaala maa laka walaha dacha, fara ka qaad. Eeg, riwaayaadkuna way isu keen fasirayaan. Kuwii hore markaan aragnay maa laka walaha ayuunbaa rasuul in macaha xidaauha dachaadan waan soo qaadano, halkan hore aan kaba soo qaadanaye, macnaha waa san riwaayaadkan taamkaa, faraa ka qaad weeyo, iska daa. Faina macaha xidaa'aha wa siqa'aha taridu lmaa wataakulu shajara xataa yajidaha rabuha. Wasa'alahu ninkii baa weydiiyey can ishaati, neefkii adhi ahaa ee dee isaguna daallada ahaa. Faqaala wuxu uhi khudha qaad, ha ka tegin, qaad. Laftigan khudhaana meelihii hore inoogumay sugnayne, laakiin waan ku soo fasiranay on ku soo laqbaynay. Khudha fainamaa hiya laka aw liakhiika aw lidib, intaasun bay taase way dayacmaysaa haddaad adigu qaadi weydo ama ruux kale qaadi waayo, xayawaanka ama bahlihii baa helayo way cunayaane, qaad, ha ka tegin. وxadثnي إسحاق بن منصور قال أخبرنا حماد بن هلال قال xadثna حماد بن سلمة قال xadثnي يحيى بن سعيد وربيعة الرأي بن أبي عبدالرحمن. Xamaad ibnu Salama maanta labadoodiiba uu ka wada wariyay, markii hore way inoo kala socdeen, imika way wada socdaan. Can yaziida mawla lmunbacisi can Zayd bni khalidin aljuhaniya ana rajula nin baa sa'ala الnabiya sala allahu calayhi wasalam can daalat libil. Zaada Rabiicata eeg markaa Yaxya intan ma laha, Rabiica la dheer. Rabiica wuxuu siyaadiyey faqadiba xata axmarat wajnataahu waqtasa, uu dabagalay oo raad raacay oo alxadiida xadiidkii binaxwi xadiisin raggii ka horreeyeynu soo maray ee xadiidka Yaxya iyo Rabiica ka wada warinayey xadiidkoodii oo kale ayuu markaa Xamaadna uu wariyey, isagoo labadoodii weliba kulmiyey. Zaada waxaanu ziyaadiyey, eeg halkan, fain jaa hadduu yimaado saaxibuhaa, ninkii isagu lahaa uu yimaado, facarafa uu garto, ine waa la imtixaanaya, waxbaa la weydiine, cifaasahaa weelkii ama wixii ay kuba jirtay uu garto, wacadadahaa tiradeediina uu garto, wawika ahaa xadhigeediina afka kaga xidhnaana uu garto, fa acdiha iyaahu si bayino kale rasuulka Ilaahay ka doon muu odhan, garashadan uu gartay ayuunbaaba ah ee inuu ruuxii lahaa yahay ee si buu yidhi. Wailaa haddii iyada aanay taasi dhicin oo saaxiibkeed aanu iman, fahiya laka, wixii adigaa leh adag kuu sugnaaday. Kolley waa halkii aan sheegayno dee Shaaficiyada iyo Xanafiyadoo kale ayaa waxay yidhahaan waxay laazimaysaa in hadduu bayino la yimaado ama caddayn keeno sida markhaati oo kale wixiisii inuu yahay, ee sheegid uu sheegay oo uu tilmaantii gartay uuni, ruuxu hadduu u maleeyo inuu run sheegayo waa ku sin karaaye, laakiin waajib kuma aha. Si xadiidkani makaan hayno siday aimada kale leeyihiin oo dee waa Maalikiyada iyo Xanaabilada oo kale, kol hadduu wixii garto waa la siinayaa. Suu xaafidna yidhaha xadiidkana waa xadiidka saxiixa, lamana cilayn karo oo waa xadiidka saxiixa. Wuxuu keenayaa markaa wixii dee qowlkoodii inaan idhaahno waa ka horreeya ama raajixa, oo kol hadduu isagii gartay wixii waa la siinaya. Facdiha ya wailaa fahiya laka. وxadثnي Abu الظاhir أحمد بن عمرو بن سرح قال أخبرنا عبدالله بن وهب قال xadثnي الضحاك بن عثمان عن أبي النضر سالم بن أبي أمية عن بسر بن سعيد عن زيد بن خالد الجهني. Maanta Yaziid mawla lmunbacis meeshii uu ka baxay, Busr bnu Saciid oo taabici weynaa isaga halkiisii kuba sugan. Wuxuu Zayd ibnu Khaalid yihi su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can iluqadati faqaala carifhaa sanatan fain lam tuctaraf, haddaan la garan oo cidi aanay sheegan, facrif cifaasa, waa mar labaaduun wixii si loo dabdiyo cifaasa oo wika ahaa, uma kulaha istanfiqha iyo istamtic biha iyo kulaha iyo waa isla wada macno, wax keliya looga wada jeedaa cun. Fain jaءa saaxibuha, haddii saaxibkii lahaa yimaado, faaddiha ilayh, waa taa dabadeed hadduu ninkii lahaa aada hesho dee wixii sii ama umagdhowe. Waxadathanii Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Abu Bakrin alxanafiyu kale Cabdilkabiir ibn Cabdilmajid qaala xadathana Adaxaak ibnu Cusmaan, horeynu soo aragnay bihada lisnaadi. Wa qaala fi lxadiid, xadiidkii wuxuu yihi Daxaak ibnu Cusmaan Abi Nadr can Busrin can Zaydin, waa taa sanadku. Wuxuu ku yihi laakiin maanta Daxaak markii hore waxaa ka warinaya Cabdullaahi ibnu Wahbine, imaka Abubakr Alxanafi baa ka warinaya. Isagu markaa riwaayadan Abubakr wuxuu ku yihi xadiidkii fain ictarafa, waana xadiidkii macruufkaa, fain icturifat, haddii la garto cidi aqoonsatoy garato, faadiha, ciddii garatay ee tiradii tilmaantii sheegtay si.
Wailaa facrif cifaasaha wawikaaha wacadadaha, dee iskana milki wey. وxadثna محamed بن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة xa وxadثnي abubكر بن naafic wlfd lahu قال xadثna gundar قال xadثna شhucbaة can سلمة بن kuhayrin. Hadda xadiidkii hore ee Zayd ibnu Khaalid halkaasuu inoogu dhammaaday. Waa xadiis labaad oo Ubay ibnu Kacbi oo baabka xadiis ku dhammaan doono. Wuxuu yihi markaa Shucba Salam ibnu Kuhayl buu ka warinaya, wuxuu yihi qaala Salama yidhi: samictu waxaan maqlay Suwayd bna Khafalata, ninka Suwayd ibnu Khafala la yidhaah baan maqlay oo qaala yidhi: kharajtu waan baxay ana aniga iyo wa Zayd bnu Suuxaana, ninka Zayd ibnu Suuxaan la yidhaaho, iyo wa Salmaan ibnu Rabiicata, ghaazina xaal aan duulayno. Jihaadadii bay u baxeen, way duulayeen. Suwayd ibnu Khafala horeynu kitaabka ugu soo aragno, muqadimadiina waan ku soo aragnay, in ka dambeysayna waan soo aragnay. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha Bukhaari xadiiskan buu ku leeyiye meel dikriga, waa siduu kaba cabiro halkan markuu qabanayay uu yidhaaho kitaabu luqada. Kitaabkeenana kolley afar xadiis buu lahaayo. Xadiisin xaggan Bukhaarina waa kaa uu ku lahaa dikriga, adiga xaggii khawaarijta ahayd waa zakan ku soo maray, iyo xadiis isaguna xaggii marka la eega xajarul aswadka iyo malaa xadiis Cumar buu ahaayo dhunkashadiisiyo taa ahaa, iyo xadiidkan aan hayniya mid dambeeyo. Intaas buu kitaabkeenan ku leeyahay. Waana nin weyn oo mukhadrama oo dadkii waqtigii rasuulka Ilaahay, bal waxaa buu yidhaha isku da baan ahayn rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, oo markii uu dhintay 80kii hijrada iyo meelaha 130meeyuu ku dhintay yidhaahaan. Rasuulka Ilaahay buu markaa leeyahay wax yar buu igaba weynaa, laakiin may dhicin inuu rasuulka Ilaahay arkay. Kollay seke waa bixiyey oo waqtigii rasuulka nin weyn buu ahaa, nin weyn buu ahaa. Waxaanu yimi rasuulkii Madiine soo gaadhay markii rasuulka Ilaahay aaskiisii laga soo dareeray. Waa adugu kollay asaf iyo tiiraayo weyn oo dee waa soo hijrooday. Markii aaskii un laga soo dareeray ayuu Madiine soo gaadhay markaa Suwayd ibnu Kafala balkaa weeye. Ama Zayd ibnu Suuxaankani isaguna waa nin barhkood kutubtan saxaabada dhigta ay ku sheegeen, laakiin isna waa taabici weynuun. Kutubtan lixda ana wax riwaayuu ku leeyahay ma jirte. Dikrigan buu halkan Bukhaari iyo dee waa ku leeyahay Muslim iyo waa hadalqaad, waa xusid ee isagoo xadiidka riwaayadiisa ma laha. Zayd ibnu Suuxaan oo malaa dagaalkii Jamal ayaa maca Caliy bni Abi Taalibin laba dilay, waana nin culimadii cubaada ahayd kaba mid ahaa Zayd ibnu Suuxaan. Kale nin kaleo Sacsacat ibnu Suuxaan la yidhahna walaalo wey. Ama Salmaan ibnu Rabiica isagu saxaabi weeye, Salmaan Ulkhayl la odhanayey, malaa khibradii iyo aqoontii uu lahaa fardaha ayaa Salmaan Ulkhayl loo yidhi. Kufana qaadi buu kaba noqday. Waktigii Cusmaanna waxaa filaya Irminiyana halkaa inuu jihaad uba tegey, adigu futuuxaadkii dhulkaas ahaa ayuu kuba dhintay isaguna. Dikrigan iyabuu inoo leeyahay ayuu kuba dhintay, waa saxaabi isagu. Haddaba wuxuu leeyahay waan wada soconay, waxaanay ahaayeen waa futuuxaadkii Ciraaq iyo wixii ka shisheeyey weeye. Fawajadtu waxaan helay sawdan, shaabuug baan helay, faakhadtu shaabuuggii baan qaatay. Faqaala lii Zayd iyo Salmaan baa waxay igu yidhaaheen: dachu, war iska daa, ha qaadanin, ha qaadni, iska daa. Faqultu waxaa ihi: laa, may buu yihi, macnaa laa adachu weeye, anigu kama tegayo, walaakinii ucarifuhu, waan qaadi, waana sheeg sheegi oo meelahaasaan ka yaboohin oon ka sheeg sheegi. Fain jaa saaxibu, ninkii lahaa hadduu yimaado, dee faadihi ilayhi weye, waan siin doonaa, wailaa istamtactu bi, haddii kale waan iska haysano, waan iskaga intifaaci. Kolley malaa dee waa cilmigu maqlaye. Wuxuu leeyahay anigu waan sheeg sheegi, waan tacriifin, haddii cid sheegansa arka waan siin, haddii kalena anaa iskaga istimtaaci. Qaala wuxuu yihi Suwayd baa odhanaya: fa abaytu, waan diiday, calayhima, iyagu tii bay ku adkaysteen, markaa arrinkii baan ku diiday anigu. Falamaa rajacnaa, markaan soo noqonay, min khazaatina, duulimaadka iyagii aan kaba soo noqonay, ayaa qudiya lii, waxa lay qadaray, anii xajajtu, inaan soo xajay, inaan xajay baa lay qadaray. Faataytu lmadiinata, Madiinaan imi, oo dee ama dariiqoodii bay ahayd markaa uu xajayey, ama san dee ilaa maantaba jirta dadku marka ay soo xajaan haddana Madiine way ziyaartaan, ama ha ku horeyn ama ha kuba badnaadeen, khaasatan dadka afaaqiyiinta ee dhulsha kaba imanayaana dee fursay u tahay, walow aanay isku xidhnayn Madiine ziyaaradeeda iyo xajku aanay isku xidhnayn, iskuma xidhnaa, laakiin ninkii meel shishe kaba imanayay ilaahuna ogaa inuu soo noqon doono iyo in kale, ama safar kale uu suurto geli karo, Uu masjidkii rasuulka ilaahayna kusoo siyaarto, rasuulka ilaahayna kuba salaamo, inay u suurto kaliya in kale u ogaa, dee fursay u tahay inay waqtigaa xajkii ay ka wada faa'iidaystaan oy taas weeye. Walow dee riwaayaad ay jiraan oo sida matalan xajkii iyo ziyaarada israaciya, riwaayaadkaasi kolley walaa wax sidaas oo ka ansaxay ma jirte, see muhimku iskuma xidhne dadkii bay, laakiin dee furso dadkii meel shishe kaba imanaya ayay u tahay inay soo noqonayeen kalan war looma hayo. Saasay deeta noqotay ilaa waqtigaa hore inay dadku dee bal matalan israaciyaanba dee xajkii iyo ziyaaradoodii. Adigu markaa madiinuu falaqitu Ubaya bna Kacbin baan la kulmay, fa akhbartuhu waxaan ugu warramay bisha'ni sawdi wa baqowlima, shaabuuggii aan helay iyo labadaa ninee saaxiibadayda ahaa hadalkoodii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Ubayi baa odhanaya, inii wajadtu waxaan helay suratan kiish fiiha 100 dinaar, waa lacag badan, 100 dinaar ay ku jiraan, oo 100 dinaar waxa weeyaan kiish ay ku jiraan, 10 halaad bay waqtigaa kollay kuba dhadhawaayey ama dee wax weyn bay goynayeenba dee, oo marka magtii 100-ka halaad ahayd 1000 dinaar lagaba dhigo, kolley waa lacag weyn buu ahaa, walow dee kolkol intaa inka yar uu goynayay. 100 dinaar calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka ilaahay. Faataytu biha waxaan ula imi waa suradii rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulki ilaahay: carifhaa tacriifii xawlan, sanad waxaan bal meelaha ka sheeg sheeg lacagta aada heshay, dahabka aada heshay. Qaala wuxu uhi: facaraftuha, waan tacriifiyey, waan sheeg sheegoon yaboohiyo, falam ajid man yacrifha, maan helin cid garataba, cid sheegata. Uma ataytu waan imi rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, faqaala: carifhaa xawlan, sanad kale waa sanad labaad. Facaraftuha falam ajid man yacrifha. Uma ataytuhu faqaala: carifhaa xawlan, waa sanad saddexaad. Facaraftuha falam ajid man yacrifha. Faqala wuxu uhi: ixfid, xafid cadadaha, tiradeeda iyo wicaha, weelkeed iyo weyka ah. Fain jaa saaxibu, haddii ninkii lahaa yimaado, ay faabdiha ilayh, wailaa fastamtic biha, iskaga istimtaac. Fastamtactu biha, dee waan iska qaatay oo waan isku istimtaacay buuhi. Falaqiitu bacda dalika bimaka. Laqiitu waxa hadalkan le waa Shucba. Shucbana wuxuu xadiidka ka warinayaa Salaamatu bnu Kuhayl, sidaan soo maray. Riwaayada tan ka dambaysa ay noo caddayn doonta. Macnuhu markaa waa maxay? Xadiidkii Salamatu bnu Kuhayl baan ka maqlay, waxaana xadiidkii ku sugnayd 3 sanadood tacriifkii inuu gaadhayo. Falaqiitu waan la kulmay, hu Salamaan la kulmay, bacda dalika intii aan xadiidka ka maqlay dabadeed, waa sanado dabadood bay ahayd, ayaa bimakata Maka kula kulmay. Faqaala wuxuu yihi Salamatu bnu Kuhayl, malaa waa shakiyey, waxbuu kala iloobay, laa adri, ma garanayo, bihalaathati axwaalin aw xawlin waaxidin, inay 3 sanadood ahayd iyo inay xawl sanad keliya ahayd, anuu ma garanayo buu yihi. Marka qaa'ilku waa Shucbaan nidhi, ninkan laa adri yidhina waa sheekhiisii Salamatu bnu Kuhayl. Riwaayada baa inoo cadday sababatan. وxadثnي عبدالرحمن بن بشر العبدي قال xadثna بهز قال xadثna شhuعبة قال أخبرني سلمة بن كهيل aw amase akhbara wuxuu u waramay alqowma dad meesha joogay, wa ana fiihim, oo keligay iimu warramayne, dee dad meesha joogay buu u wada warramayoon ana ka mid ahaa. Qaala wuxuu ihi Salama: samictu Suwayd bna Gafalata qaala: kharajtu maca Zayd bni Suuxaana wa Salmaana bni Rabiicata, fawajadtu waxaan helay sawdan, ul baan, shaabuug baan helay. Waqtasa alxadiida bimithli Bahzi, xadiidkan uu Shucbo kaba wariyey, xadiidkii ninkii hore kaba warinayay Shucba waa Gundar kii oo kale halkiibuu daba maray weeyaan oo uu raad guray un xadiidkii oo kale ilaa qawli laga soo gaadhaya fastamtactu biha. Markaa waa tan qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: fasamictuhu Salamaan maqlay bacda 10 siniina, eg waa 10 sanadood dabadood, yaquulu isagoo leh: carifa caaman waaxidan, isagoo rasuulka sanad keliya halkii saddexa sanadood sanaduu yidhi. Bal weli hadal baa inoo yar dambeeya, hortaan wadna dariiqan ama duruqdan waa asaaniiduna. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Jariir can ilacmashi xa وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu xa وxadaثna bnu Numayri qaala xadaثna abi jamiica can Sufyaana xa. In waa Cabdullaahi bnu Numayr, ibnu Numayrka hore waa Muxamed ee aabihii baa Cabdullaahi bnu Numayra. Markaa jamiicanna wuxuu leeyahay waa Wakiic iyo isaga ayuu israacinayaa. Wakiic ibnu Jaraax iyo Cabdullahi ibnu Numayr baa labadoodu waxay ka wada wariyeen Sufyaan Thawri. Marka waxaan haysanaa laba ninoo simanoo waa Acmash iyo Sufyaan. Ama labadan kale, Wakiic oo kale isagu dee Jariir unbuu la sinaanaya dee marka xagga kale markaynu eegno xagga sanadka tiradiisa.
Cabdullahi ibn Numayr iyo Wakiic baa Sufyaan ka wada wariyeen. وxadaثnii Moxamed ibn Xaatimi qaala xadaثna Cabdullahi ibn Jacfarin iraqiyo qaala xadaثna Cubaydullahi yacni ibna Camri, isaguna waa reer Raqa ayuun buu ahaa, waana rag aan soo aragnay. Can Zayd ibni Abi Unaysata xa. Marka bal iminkana Zayd aan ku joogsano, Acmash, Sufyaan iyo Zayd saddexda aan haysano. وxadaثnii Cabdالرaحman ibn Bshrin qaala xadaثna Bahz qaala xadaثna Xamaad ibnu Salamata, waa nin afraad. Kulu haaulaa'i afartaasi waa Xamaad iyo Zayd iyo marka la eego Sufyaan iyo Acmash. Riwaayadii Shucbana waa tii ay noo soo horeysay. Raggaasoo dhami can Salamata bni Kuhaylin bihada isnaadi, isnaadkii Shucbana eeg ee noo horreeyey ayay kaga wariyeen Salama xadiidka. Naxw xadiidi Shucbata, lafdigooduna xadiidkii Shucba ayuunbuu la mid ahaa. Wa fii xadiidihim jamiican, afartoodaba xadiidkooda waxaa ku sugnaa thalaathata axwaalin, eeg 3 sanadood baa intaba ku sugnayd si riwaayada Shucba dee, bal markaa horena ha ku sugnaata, marka dambena kale ilowgaasi ama shakigaasi ha yimaadeen. Ilaa Xamaad bna Salama, Xamaad ibnu Salama mooye, fa ina fii xadiidihi caamayni. Waa xifdigii Ilaahay raggan siiyey, bal raggaas oo dhan bay xafideen, mid kasta laftigiisii bay xafideen. Waa ka fa ina fii xadiidihi caamayni aw halaathatan, Xamaad ibnu Salama waxaa ku sugnaa 2 sanadood ama saddex baan tacriifinay. Wa fii xadiidi Sufyaana wa Zayd ibni Abi Unaysata wa Xamaad ibni Salama, gaar ahaana saddexdoodan Acmash baa markaa hadhaya, waxaa ku sugnaa fain jaa axadun, axad hadduu yimaado, yukhbiruka ku warramaya bicadadiha tiradeediiyo wicaayaha weelkeediiyo wawikaayaha xadhigeeda, facdiha iyahu, dee run buu sheegayaa markaasi. Wazaada Sufyaanu fii riwaayati Wakiicin, riwaaye Cabdillahi ibni Numayr iyo Wakiic bay wada Sufyaan ayaynu soo wada aragnay. Marka riwaayadii Cabdillahi ibni Numayr maaha, riwaayada Wakiic Sufyaan wuxuu ziyaadiyey wailaa fahiya ka sabiili malik, haddii aanad helin weeye, fahiya waa wixii aada heshay, ka sabiili maalika, xoolahaaga dariiqiisii oo kaleeto, xoolahaaga kalun bay laba mid tahay. Wa fii riwaayati Ibni Numayr, ama Ibni Numayr riwaayadiisa, wailaa halkan fahiya ka sabiili maalika Wakiic riwaayadiisu ay tahay, fastamtic biha, iska qaado, iskaga intifaac. Baabku waa inoo dhammaaday. Kolleyna xadiidka waxaa inoo soo kordhay uun riwaayadan inuu rasuulka Ilaahay ku celceliyey, 3 sanood ku celceliyey. Marka riwaayadii hore ee xadiidkii dee badnayn duruqdiisu badnaydna sanad keliyay ahaydba. Horta culimadna waxay ku ijmaacsan yihin ama ku itifaaqsan yihin, ama allahuma hadal Cumar lagaba soo noqliyo la arkay inaanu kaba sugnayn mooyaane, sanada wax ka badani inaanay waajib ahayn. Sanad unbaa tacriifkeedu waajib yahay, ee wax ka badani horta iyada tahay inaanu waajib ahayn, taas culimadu way isku waafaqsan yihiinba. Cid shardiday in 3 sanadood la tacriifiyana culimada hadal Cumar laga soo naqliyo isaguna dhowr qowl laba waa maaha mid keliya uun la arkana inaanu kaba sugnayn mooye maba jirto. Ama labada xadiis sida laisugu geynaya, horta tacriifkii waa waajibka, waxaan leenahay waa intaasun. Laba dariiqay mareen. Midaan nidhaahno riwaayadan waa tan shakigu soo galay, shaki ziyaadana way jirtaa, riwaayadii kale ay la dheer tahay, ee shakigiina waan iska tuuraynaa, shagin ziyaadadana tan ku suganna dee riwaayada axaadiista kale wixii nooguma sugnaaye sanada ahayd kol hadday khilaafsan tahay ziyaado shaadaan kaba dhiganaayo, iyadiina markaa waan ka tegayna intaa laba idhaah. Iyo may e laba xaalay kala ahaayeene. Tacriifka horta sanadu waa wixii laga maarmaanka ahaa, waana intii ruuxa looga baahnaa ee asal ahaan aan ka yarayn karahayn. Tan kalena waxay kuba xambaaran tahay Ubay ibnu Kacb waa cala alwaraci wa ziyaadati alfadiila un, waa ruuxii bal wixii inaanu kuba degdegin, waaba intaasoo ruuxii lahaa soo baxo. Marka waa xalaal miirad iyo ziyaado fadiilo un bay kuba xambaaran tahay, laakiin aslulwujuub muxuu yahay ama aslulwaajib waa aliktifaa bisana, sanadii intaas, waana dee ijmaacood iyo itifaaqood. Bal tan kale inagoon shuduud kaba dhigin, haddii riwaayadaa hore Shucba shaki soo galayna, tan Xamaadna caameyn aw halaata ay ku sugantay, kollay sanadii way ka baantay, dee qolooyinka kale la wadaagsaynana 3 sanadood ay sheegeen. Bal waxaan leenahay waa fadiilo ziyaada iyo warac iyo ruuxi oon kuba degdegin, waa tani waa calaa sabiili istixbaab. Wujuubku muxuu noqonayaa? Intaas sanada ayuu noqonaya. Wallahu subxana watacala aclam.